Kan fadhida oo aanan runtii dhammaan isku duubayo iyo shaqaalaha weynaha ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, anigoo munaasabadan 15-ka Abril ka faa'iidaysanaya, runtii waxa weeyaan maalin aad u qiimo badan, maalinta dhiraynta, maalintaasoo runtii aad iyo aad ugu muhiima dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah runtii in la bilciyo ama la qurxiyo deegaanka. Sidaa ogtihiina, deegaanka quruxdiisu waxay ku xidhan tahay waa dhirta. Waxyaalo fara badan oo runtii oksijiintu ka mid tahay ayay qayb ka tahay, iyo runtii nabaad guurka oo in la ilaaliyo ay tahay. Sidaas oogeed, anagoo ku hadlay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalka Tiibeyda, waxay runtii noo tahay aad iyo aad bay noogu mudan tahay, maadaama cusbitaalka iminka deyrkiina loo sameeyey, muddana aan u baahnayn inaanu dhirtaasi runtii ka helno wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaraddan deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii kaalin weyn oo muuqata ka qaatay si ay dhirayntaas gobolka ay markaasi u kobcin lahaayeen ama ay usoo qayb maalintan uga qayb qaadan lahaayeen. Saas awgeed runtii waanu ka guddoomaynaa maanta dhirtaas ay ugu talagaleen cusbitaalka Tiibeyda oo runtii baahi weyn u qabay qurxintiisa iyo bilicda cusbitaalka. Saas awgeed mar labaad waan idin mahadnaqayaa isuduwa ahaan iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.